De cid xukuntaba aan la garanaynin. Markaa nin iyo inadeerkii iyo walaalkii ayaa shookaan wada haya, shacbiguna way ku dhex daandaameen. Deetana waa taa qarankii Jamhuuriyadda Somaliland Cerigaaba lays hor fadhiyo, gobolkii Sanaa Salala daalaadhaca iyo silic uu ka socdo, gudihii magaalada Hargeysana laga dulbac mushtaraynayo, dowladnimadiina ay noqotay shirkado beena u samaysa madaarada, banka Wajaale boob, Qoolcade baahi ka raadi, deetna beelaha lagu kicinayo. Markaa saaka qaran aynu gacanta ku haynaa ma jirto. Waa burburintii xisaabta qaranka, waa daalaadhicii, waa ganacsigii. Cabdiraxmaanna waxaan leeyahay kugu filan lacag samaysay sanadkaa Jamhuuriyadda Somaliland ay daandaansatay, waad samaysay horena Garxajis baad uga samaysay, China iyo Jabaan iyo G21 iyo Xamar iyo Soomaaliya, meel walbana lacag u doonatay. Markaa Cabdiraxmaana uu qasnadaha Ilaahay baa buuxiya. Dooxa Hargeysa haddii aadamaha lagu dhaamiyo ma buuxsamayaan. In kugu filan qaadatay, inta yaree ku hadhina waxaad qaadan karta qaado, laakiin waa tegaysaa iyo taa ku bishaarayso.
Waay, waxaan siinayaa oo ku xiga Haragwaafiga, waad ka dambeysay oo kale qaar baa kaa soo horreeyey. Waxaan siinayaa inantaa Indhadeeq, Indhadeeq oo si loo soo kala horreeyey.
Thank you, Nader. Thank you. Horta Libanow, anuu iminka intii ugu dambeysayba waxaan lahaa huubo baan lahaayo, inaad huubo bixisaan u malaynayo. Kelmadaasaan doonaya inaan popular ka dhige. Dee mahuura sheekada isku bedeshay. Okay. Muxuu ahaa, because inaad adigu huubo lahayd baan u malaynaya markay heega yidhahdaan idinku dad heega tihiin, annagu haddaan heegana idinkuna huubaa tihiin bay ahayd, moogta?
May, huura la yidhaha, huuro, huuro.
Okay, thank you. Horta Liibano, saad hore u sheegtayba xisbigan dee dad baa lahaa. Markii horena waa la wada lahaa, iminkana dee dad bay gaar u noqotay, maal iyo noolba ku darsaday. Haddii la yiraahdo noolna, dee Daahir Riyaale Kaahin dadkii maalintii uu xabadeeyey ee ku dhintay ee u dhaawacmay ciday ahaayeen pure waa la garanaya, iyadoon qof kale qabiil kale ku jirin. Maxay ku dhiman jiray dee intaa u dhaxaysa khayriyada iyo madaxtooyada. Muxuu ahaa, laakiin waxaad u malaysaa maadaama shalay toole saad sheegaysa dee xal iyo xaq iyo whatever ay tahayba lagu keenay xisbigan iyo dad 30 plus years wadanka ka maqnaa, inaysan saankii oo kale de ay dhici la isleeyahay ma ku shaqaysta miyaa, ma ogi. Saddex xisbi oo saddex nin oo qabiila kasoo wada jeeda, how is that possible ba? Eeg, ilan wax macquula baa la fiican inuu wax maraan. Markaad wax doonaysid waa inay possibilitygeeda yeelataa. Shalay tole haddii la jabinayay maxay yidhi dastuur iyo haddii calashaan Garxajis wuxuu haystay wada uu leeyahay dee maan taabanin kursiga, maan arag for that long. Waayahay, dee amay noqdaan duqsigii intuu jilidii intay guurtay haddana duqsigii ka daba guuray nabaday la yidhaahdo, mise the house say isku qabanaysa dadkii. Xigmad baa jirta, dad waaweyn baa jira, maxay waxgarad baa jira. Su-aasheedu waxa weeyaan, how is that possible inuu qabiil dhan iyo jilib muxuu hayde part of Somaliland ah inay yidhaahdaan anigaa ah, anigaa ahaan doona, anigaa ahaan jiray, saddex xisbi ay macquul sidee u noqon kartaa? How is that possible? Sidee laiskugu raaci karaa?
Furaya way dhammaatay. Labana annaga haynay oo UCID iyo Ciro iyo Faysal baa kala hayay. Markaa beel xisbi haysaa maba jirto. Xisbigan Kulmiye beelweynta Habara Walbaale ka dhacaana laisleeyahy, mana suurtogelayso oo fawdaa ka dhacaysa. Annaga maalintii laisri ka dhacana waa tii fawdadu waxa weeye dee ay ka dhici gaadhay. Marka Habar Jeclo xisbi ay gacanta ku haysaa ma jirte, waa ninkaa kala soo cararay beeshii xisbiga lahayd ee raadiyowga ina Cirre guriga biibsiga looga taliyo ee saaxiibka ina Kaahin iyo dee ninkii helay ee Ceelafweyn ku shireen beelweynta Habar Jeclay tiri xisbigaasaanu nahay. Mana aha markii koowaad dee anagu labadaba maanaan soo dhicine, maanaan la soo baxsane, labadaba annagaa lahayn. Marka de xisbi saddexaad ay Habar Jeclo gacanta ku haysaana maba jirto. Waa de inankaa yaree Cira meesha ku maaweelinayo inta ururada laga furayo. Su-aal kale.
Waay, waxaan siinayaa Baashi. Baasho, miyaad hadashay?
Ma qaata anigu, Nabiilow.
Joog, joog, waraa, siya joog waraa.
Baasho siida, Baasho siida.
War caaqilka aad baan u salaamayaa, daadiyaha barnaamijka, ninka wariyaha Nabiilna aad baan u salaamayaa. Laba su-aalood oo isdul saaran baan aan qabay, laakiin horta hore mid su-aalaan weydiinaya caaqilka.
Murankan siyaasadeed ee xisbiga Kulmiye ka dilaacay, haddii la yidhaahdo xagga maxkamadda iyo xeerarka qaranka la iskula kacaya, sidee buu noqon karaa? Balaalka bulshada u iftiimi, maxaa lagu kala doodayaa, yaa gar yeelan kara? Taasi waa xagga garsoorka. Su-aasha labaad ee aan doonaya inaan weydiiyo caaqilkana waxa weeyaan, mashruucii airportka iyo kii Qool Caday xagee ku dambeeyeen? Ma xukuumaddu ma waxay is leedahay kan Wajaale hadduu hirgalo labadaana hagaaj dhaqaaji, mise iyaguna fulintii unbaa dhimana? Xagee markaa balkaana warbixin naga sii baan leenahay caaqilka.
Su-aasha koowaad maxay ahayd?
Su-aasha koowaad waxa weeyaan, haddii muranka siyaasadeed ee xisbiga Kulmiye ka
Xaguu ku dambaynaya? Waayahay.
Haddii maxkamad la isla aado.
Waayahay. De horta maxkamadda cid isla aadayso is haysataa ma jirto, meeshuna laba garab maaha. Eeg, xisbiga Siciin buu lahaa, waa madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid iyo beelweynta Habarawal. Dhanka kale de waxaa fadhiya ina Kaahinoo soo cararay. Dee ina Kaahina Jigjigeer buu dhex fadhiyaa. Ninkan abtinimo iyo xididnimaa lagaga xishoonayo meesha lagu yara daayey. Dee hadduu yidhaha maxkamad baan tegaya, maxkamaddu waxay xukumaysaa in golaha dhexe fulinta beelweynta Habarawal ay u badan tahay, siciimkii horena uu yahay dee waxa weeye hogaamiyaha ugu sarreeya xisbinimada. Ina Kaahina wixiisu de kumeel gaadh beedo shirweyna la doonaya in lagu ansixiyo, laakiin maalinta dee golaha fulinta dhexe unbaa yar gacanta isaga taagay. Marka sidaa daraaddeed waxay ku dambaynaysaa beeshii Habarawal inay waxa weeye Aadan Ciise wadadii Wajaale galaan, wadadii Sheekh oo dalku kala xidhmo, in beeshan haaf magaalada Hargeysa degani ay dibadda usoo baxdo haddii laga xukumo, in waxa weeye Muuse Biixi dee uu luqunta la soo baxo, inay shacbigii beelweyntan xisbiga lahaa aanay laga marin sidii shalay tole Garxajis ay u badbaadsadeen xisbinimadooda. Habar Jeclo saaka haddii kaah lagu doontana dee dagaalka dagaal leeg baa ka dhacaya. Markaa dadkii bacadka u galay ee Saaxil u galay ee cadceedda u galay ayaa halis ku gelaya. Dee waxayna ku dambeynaysaa mashruucii Wajaale faraha laga qaaday. 5 bilood horteed baan ka hadlay taa Qool Caday iyo taa Wajaaleed weydiinayso arrinta kala qaybinta beelweynta Habarawal iyo xisbiga Kulmiye inay Habarawal leedahay. Intuba way duubantay xadhigga horteed, intaan xadhigga siyaasiga aan dee laygula soo ordin ama odaygii weeljeerkan ku siday aanu igula dulkufin. Laakiin dee waxa weeye bankii Wajaale iyada waanu ku guuleysanay, falilaahi alxamdu, in aan inantii ganacsatada ahayd ee ina Jirde iyo Ciro oo shuraako ku ahaa 60-40% iyo shirkad Booro la idhaha soo samaystay, in waxa weeye taasi ay kala kacdo. Dee waa taa shirweynaha beesha ku timi ay galaafatay booq iyo taliyayaal. Taqool Cadayna sidaas leeg, qorshaheeda iyo barnaamijkeeda iyo taladeeda waanu gelaynaa. Wixii taandha laysku sawiraynana ma khusayso Qool Cad iyo Wajaalay toona. Su-aal kale.
Waay, waxaan u dhiibayaa ninkaa igu qorantay.
Maxamed malaha anaa ka soo horreeya malaynayaa. Anaa ka horreeye, anaa ka horreeye sug.
Iida.
Warliyow Nabiilow, waa ku salaamaya iyo adiga Liibaanba. Su-aalahaygoo kooban haddaan gudagalo, yo maaldo media waxaa soo galay inaad Liibaan aragtay in kale mooyaane, qolooyinkaa Soomaaliya oo ka hadlaya hanti dhowrka iyo waxa. Markaa waxay carabaabeen dhaqaalo ku baxay xaggeenna Somaliland ku baxay oo la leeyahay waddooyin baa lagu dhisay. Marka informationka haddii aad wax ka hayso inaad noo iftiimiso waxyaabaha inaga qusay, maxaa naga galay dee lacagaha iyo waxa ina soo galay, hadday jiraan dhaqaale ina soo galo waddooyin loogu dhisay. Su-aasheeda koowaad wataa. Tayada labaad, Libaanow, haddaad doonto waad ka jawaabi kartaa, haddaanad rabidna kama jawaabi kartid oo waa aday kuu taallaa. In horta bini'aadamku way isku dhacaan oo dee wax kastaa way soo maraan. Haddii adiga Cabdiraxmaan laydi heshiisiiyo oo wixii dhacay lagaa xaal mariyo, suuragal ma tahay inaad la heshiiso arrintaa la dhameeyo? Waa ka baxay.
Su-aasha koowaad ii weydiiyey maxay ahayd? Ninkaa bilaa xusuusta baan la soo shaqeeyey 13 sane, anigu la sidaan yeeshay.
Su-aasheeda koobaad waxay ahayd, maandhow media waxaa soo galay qolooyinkaa Soomaaliya qaybtooda hanti dhowrka, waxay ka hadlayeen Haa, oo wadooyin iyo waxaas haddii aad warkaan aad hayso, information ka hayso, waan jeclaan lahaa inaad noo sharaxdo bal.
Waa run, waa run. Horta maanaa waalan buri mise Cadan baa laga heesaya? Waar dee sanadkii dhammaaday, Cabdiraxmaan u dhammaaday, waxa lagu shaqaynayay miisaaniyad sanadeedkii Muuse Biixi. Layr baan idiin jabiyey buu yidhi, xaguu ka keena? Askartan yaro mushaara ugu daray buu yidhi, xaguu ka keena? Eeg, xaguu ka keena?
Wadada Balligubadle buu yidhi in baan ku darayaayo 1 kilomitir buu dhisay, xaguu ka keenay? Baki 1 kilomitir buu dhisay, xaguu ka keenay? Dee wuxuu qaybiyey wadooyinkii lasoo siiyey, layidhi beelaha la kala siiyo. Badda ugu weyna markuu galo ama ololo ku raadiyo ama lacagteeda uu cuno, taa ina guuxaa ilaa iyo halleeya ee namada xaggaa noo jooga ay noo soo ansixiyeen ee ilaa Mahdi aanu soo dhiraandhirinaynay. Marka haddee mashaariicdii Musabixi uu diidanaa buu qaatay. Miisaaniyaddii sanadka cusub ee qaranka lagu shaqaynaya beelaha wuxuu ku jireen, deegaanada wuxuu ku jireenna haddaa la dejinaya, laakiin ninku miisaaniyad sanadeedkii Musabixi buu ku shaqeeyey. Marka dee waxay Soomaaliya sheegaysa o dhani waa sababta laguu leeyey qaranku shacbigu kuu leeyey, waa fastuulla iyo isku furan, kaadida iyo saxaradii baa meel ka wada socotaa. Waana xukuumadda magaceeda waxaa loogu bixiyey fastuulla isku furan. Eeg, waxay noqotay aniga iyo isaga. Dee anigu Cabdiraxmaan wiiljeer baan ku watay, caqli iyo maskaxtoona kumaan ogeyn uu garawshee kaga bixiyo wixii dhacay. Dadkuna dee wuuna heshiin karaa, wuuna colloobi karaa, laakiin talaxumada iyo daalaadhaca ayaan aniyo Cabdiraxmaan dee ku kala tagnaa. Su-aal kale ayaa qabaa.
Waay, waxaan siinayaa ninkaa igu qorantay.
Booskaan idiin banaynaya, aad baan idiin salaamaya Liibaan, adiga Liibaan baa.
Waay, waxaan siinayaa Hargeysaawi, Hargeysaawi.
Ma cid baa iga horeysa horta?
Aa, laba ka horeeya inaad ogtahay. Hargeysaawi ma joogaa? Waay, Hargeysaawi ma joogaan male, waa see. Waay, Juqraafi ma joogtaa? Siida. Waay, war meel lay maqlay, shaashada garaaca, shaashada garaaca. Tolo maqadkaa ka culus baa laga yaabaa nimanka.
Aad baan ku salaamaya horta.
Siida, siida.
Waxaan ku weydiinaya laba su-aalood. Su-aasheeda koowaad waxa weeyaan, entoy dadku markii aad cirays qabsateen waxaa lagu arkayay nin khaldan oo dadkaa kugu kacay, ummadda kugu kacdo, tiri shalay ninkii dowladda dhisayay maantana uu kasoo horjeestay. Maantana waxaan arkayay Caaqil Jaambiir oo qaylinaya oo isaguna kursiga kasoo, ma garatay? Marka maxaad kaga jawaabaysaa, caaqil?
Anigu hogaamiyaan dee amaantii dhaliisha way sitay qaylada huuro oo iyadoo soo caday in meelaha fadhiisanaysa miyiga iyo kaymaha laga soo daynayo. Tii Heega miyay ka badnayd ee toddobada reer Sheekh Isxaaq dadkii surursaday ee Heega la odhan jiray miyay ummad ahaan ka badantay? Maya, afar qof bay ahayd. Markaa waxaa qaylinaya dee dukaan macmacaanlaa ma haysto. Markaa qayladii shalay baa ka badnayd. 7dii sane ugu dambeeyey ummaddu ay qaylinaysay, dadkuna inayna soo wada gaadhaan. Falilaahi alxamdu. Alcadaala waxa weeye waa hogaamiyaha saaxadda siyaasadda ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu tilmaannay in maamul goboleed lagu duldhisay dowladdii horena ay macawiisle ahayd. Xisbigii Kaah waa ka hadlay, aragtidii uu nala qaatay. Waxaanu tilmaannay nin Jaamac la yidhaah oo aydaan aqoonin, Jaamacna waa nalala qaatay. Ilaa inay Kahin baa soo fadhiisto dalka cidaan loo dooran baa ka talinaysa oo raadiyowgiina ciraa, iyadiina waa nalala qaatay. Waxaanu idinla soo fadhiisanay inaanay shaqaynayn Cabdilla Sacad oo suldaana, anagoo Hargeysa joogna 5 bilood iyo 6 bilood horteed, iyadiina waa nalala qaato, way suurtageli weydo, been bay noqotay. Waxaanu tilmaannay in sabaysta haddii la taataabto uu cirka tegayo, saakana ninka Subeer lagu mudo weeyaan ee seefaha dahabka waddan walba laga soo siinayo ee beeshii dhammayd ay ku daba fiishay, waana suldaanka guud buu iska noqday automatically ee beelweynta Subeerawal. Waxaanu tilmaannay Wajaale inaan waxba laga dheefayne laga joogsado. Tabtayadii bay u dhacday, waxay galaafatay bookh iyo taliyayaal badan. Go-aankii beelweynta Subeerawalna waa la shaambaday. Waxaanu tilmaannay taqool caday, waana laga daba yimi. Dowladda darawalka inuu la ambaday wiiljeerka ku fadhiyey oo Cabdiraxmaan amba dalkii la seexday oo Cabdikhasaare lagu khasaaray, iyadiina waana laga daba yimi. Haddii markaana lagu dhaliilo iyo haddii ammaantana lagu ammaano, labadaba ammaantii dhaliishu way sukaayeen. Mid horeana nu sheegno ninima inaan duc adduunyo noqon, habaarkuna ruux la dilin, dadweynuhu waa ogyahay, hore loo soconaya. Su-aal kale ayaa qabaa.
Waay, waxaan siinayaa ninkaa ugu qorantay Haragwaafi ma joogaan u malaynaya. Siidaa Maxamedow maya? Cabdiqani, Cabdiqani. Waay, Cabdiqani ma joogaa?
Waa niyow, dhammaantiinba waa idin wasalaamay.
Siida.
Horta nebigana haynu ku salina calayhi salaatu wasalaam. Horta caaqil, annagu waanu yaabanoo dee biyahan horraadkooga arkaya dabadoodu waa hubo, meeshii dad isdhaamaa ma joogaan. Qoladana adaa nooga aqoon roon, sanadkii ugu horreeyaabanu arkanayo daawahay ku wadaa. De maxaad u malaynay horta afarta saneed dama annagana lamaba ahaba inay gaadhaysee, mucaaridadna iyadaaba iskugu filan. Markaa afartaa saneed bee hadhay, bal maxaad u malayn?
Mucaaraday horta mucaarad u harsanba ma jirto. Xukuumad Somaliland oo sanadkii u horreeyey shacbigu ay kasii jeestaan ay yidhaahdaan xaggay u socotaa, taariikhda waa markii koowaad. Waa markii koowaad ee ra-iisul wasaare Soomaaliya Gaani iyo Morgan iyo Siyaad Barre dabadii Dalka cagta xuduudda Somaliland cagaha lasoo dhigo, laga dabaaldego. Waa markii koowaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maamul goboleed lagu dul dhiso oo uu hirgalo. Sina ayaa diiday SSC. Waa markii koowaad ee Etoobiya ciidan ay leedahay xuduudda kasoo tallaabaan oo xuduudda saddex geesoodka ay shacbigii bartaa dul fadhiistaan. Waa markii koowaad ee Minceerigaabo, Sool iyo Salal ay israacdo, Hargey Qolcada iyo Wajaalana duleedka Hargeysana bacmishta laga raadiyo, shacbigu ay qoriyo gurtaan. Markaa waxa weeye meel allaala meel ay u socotaa ma jirto, waa indha la-aan. Maxay tiri? Maxay waan ku ogaayay dad qalatanimona waa ku darsatay. Marka Cabdiraxmaan wiiljeerkii aan ku sidiye daalaadhicii iyo ambadkii waxa weeye shalay tolaba sida qaldan kursiga uu ku raadiyey, uu lahaa xabadda ma isu dhigaysaan ee duruuftu nagu kaliftay, ayuu dad qalatanimona ku darsaday iyo ambad iyo indhalaan. Su-aal kale ayaa qaba.
Waay, waxaan siinayaa ninkaa ugu qorantay Maxamed. Maxamed, Maxamed, ma joogtaa? Waay, aan ka gudbo. Waay, waa seexday, waa tegaya. Waaba siida Axmedow, Axmedow siida. Axmed baa dhowr jeer muddo ka soo baxay.
Sheego Nairobi maalinta la kulmayey isaga ay baray Jaamac Gaabuush. Wuxuu yidhi ninkaasi waa nin wada caqli miidhan oon anigu talooyinka ka qaato. Marka Cabdiraxmaan inaanu tala haynin isagaaba isku og, waana sababta walaalkay adeerkii meesha u keena ay idinku talinayaan. Nin tala u taallo oo laba qof kala saari karaa, oo qoyska kala saari karaa, oo caailada kala saari karaa, oo waxaa wada ogtihiin ee madaxa iskula jira dadkii gudaha ku jira oo dhani ay wada og yihiin kala guri kara maaha. Waana nin aaminsan in walaalkii iyo in adeerkii ay caqliya daamaan. Inuu iyaga noo sharaxaabay ahayd, ee inuu daaha dabadiisa u fadhiisto oo ay dalka iyagu hogaamiyaan. Dad aan loo dooran dee waa dastuur jabin. Marka Cabdiraxmaan inaan tala iyo caqli toona ku harsanayn dee waxay idiin tilmaamaysa sidii walaalkii iyo in adeerkii dalkii dibaddaba ay uga shaqaynayaan. Marka qooshka baaldiga qoosha ee dhanaan dee cidda idiin qooshtay quraacda laydiin soo duwaya ka dhanaanaatay milixdu ku badantay. Fa idaa muxuu yidhi kasara dabaakhuun fasaqa almaraq. Markaa dabaakhii talada loo dhiibay ayaa yidhi dheriba ma karin aqaano. Deetana Jaamacna milix buu ku daray, kii kalena kamasaraduu ku daray. Deetana waxaasaa da idinka soo baxay dherigii kariska ahaa ee saddexda nin ee ilmaadeerka iyo sideedda bacmisharka ka shaqeeya Cali Abakor ay idiin kariyeen. Dee waa ka daalaadhaca Jamhuuriyadda Somaliland iyo duriyadiba hareeraha ay eegayso. Marka waxa weeye Cabdiraxmaan inaan talaba aanu haynin oo waxa weeye tale ka midhan yahay isagaa idiin tilmaamay. Anigoo Liibaan oo fadhiyana wuxuu igu yidhi Jaamac la shaqee, waa ninka qudhaatay aniga aan i hogaamiya iyo xisbiga iyo talada iyo daaha dabadiisa. Hogaankana dee Xamar bay noqotay. Dee waa taa federation iyo fastuulla kaadid iyo saxaradii meel ay ka wada socoto. Marka waxa weeye saddex nin oo ilmaadeera iyo oday yidhi anigu maba talin karo ayaa meesha inoo fadhiya. Su-aal kale.
Aniga wey horta Namiiro abalugaad mahadow.
Mahad baa ule, mahad, mahad ninkaa mahad baa ma
anaa siisay marka hore Namiirow.
Waaye, bal qaado, dhamayso, dhamayso waay.
Waxa weeye waxaad horta nooga waranaysaa horta in Soomaaliya waa tan EVC waa tii lahayd dib baanu soo saaray oo waxay waan soo hagaajinaynaa. In badiina waa ku dars, badiina waa waxbaanu ka iyadana mid kalena soo saarnay. In beriyo baankii Hargeysa beriyo tale lahaa isagu EVC waa ka fududeeyana, bal wararkiisii iyo wax halkaasaanu kaa doonaynaa. Soomaaliya waxay damacsan tahay oo badiina waxay tiri waan xidhanaynaa, iyaduna xaggaasna waxbay ka hadlaysay, bal nooga waran.
Dee horta war saaka laydin warramaa maba jirto. E-visa haddee website-ka ka xumaada, website-ka bay hagaajinaya oo waxa loo yaqaano dee ayaa ku dhacay cyber attack. Deetana dee waxoodii bay wataan, laakiin weerarkii dagaalka bartiisii buu yaallaa. Website-kana hadday adkeeyaan maxaa kale yaallaa? Marka xalku mu ahayn dee cyber attack intaana nin dhalinyaro oo xora madax bannaan oo muwaadinaa sameeyey, laakiin xalku wuxuu ahaa dee in dunida loo sheegay inaynu laba dal kalanay. Dowladdii u sheegi laydna ma Jaamac baynu ku nidhahnaa orada dunida usoo sheeg? Ila kani waa kan yidhi anigu talayguma iima taalle. Ma walaalkii baynu u sheegnaa diyaaradaha saarnaa? Yaynu u sheegnaa? Macaylada is haysata qayb ka mid aan u sheegaa? Cidda loo sheegayaa waa ayay hortayna xukunta. Marka koowaad dalka hoggaan la-aan baaba ka dhacday baan idin leeyahay. Cid allaala cid idin xukunta xaddana waa lagu qabsan, cid darawalisaba dalka lama garanayo. Qodobka kale yaalla waxa weeye e-visa inoo imanaya oo maraakiibtii baa inoo imanaysa oo adhigeena laynagu dul cashuuraya Oo waxa weeye timir xabaal taalla ayaynu nay, timir xabaal taallana sidii la doono ayaa laga yeelaa. Dowladnimo saaka inoo nool lama jirta. Muse Ismaaciil iyo Warsangelino qorye isla hor fadhiyaan oo Geyleyta iyo Shidan buu yidhi dhulka barbixiya. Gobolkii Salanna madaxa la iskula jiraa, Booramana waa taa guuxaysaa, Wajaale iyo Qool Cadayna Hargeysa dusheedu sida helikabtarta lacag ka dul raadinaya oo habeenba reer qori ay soo qaadanayaan. Marka waxa weeye Soomaaliya dagaalka ay nagu hayso cid inaga difaacda hoggaan la'aan baa dalka ka dhacday, wayna soo karaar qaadanaysaa. Cyber attack baana websitekeedii lagu sameeyey. Hadday websiteka hagaajiso, niman khubarado IT iyo internetka ku wanaagsan ay keento, maxaa inooga xalo inooga meel yaalla? Waxba. Waa dowladdii tiri mishiinkii Muuse Bixiba 40% noo shaqeeyey, wamay Cumar Sayid iyo Muuse yeedhaan 60% ha shaqayse. Qodobka meesha yaallay, waaqaca yaalla intaasun bay haydo. Mishiinkaana Taiwan baa inoo keentuu shalay tola lahaa hala diro oo China Geeska Afrika dhisee ha la keeno. Saakana wataa ciidankii badeennana ka shaqaynaysa website-kii noo wadwadaa. Intaynu ku dhaqdhaqaaqnaana waaba taageerada Taiwan. Su-aal kale.
Waxaan siinayaa Mahad, Mahad, Mahad siidaa. Shaashadana garaaca inta hoosta joogtaa shaashadda.
Waan ku socdaa Soomaa Nabiilow. Haa, waan salaamayaa niyo dhammaantiin inta xagga sare saaran iyo inta xagga hoos joogtaba, asxaabta dhammaantood salaanta islaamkaan ku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib su'aalihi aan usoo galo. Waa Caaqilibaan. Caaqilibaan, waxaan arkay horta xukuumadda maanta talada haysa haddii beel ahaan carabka lagu dhufto beesha Garxajis, weliba beesha Ciidagale, ciida uga tacab badnayd ma jirto. Waxaan arkayay dhaqankii oo wax saluugsan, iyagoo sheegay in Ballimataan iskuulkiisii xidhay sanadna xukuumadda ku dhowdahay oo halkaa wax qabadlaan faramarlaan ay ka taagan yihiin. Waxaan arkayay haddana gaar ahaan dhalinyartii xisbiga kusoo tacabtay ee dibadda la dhigay ee uu ka mid yahay
Waay, mana waa laga dhex hadlaya niyo soo xagayga.
Mee waa laga dhexadli maayo, kaadi qof yar waan ba iga dhexarare halahado. Waxaan ogeyn Mingiste iyo dhalinyar kale oo badan oo xisbiga kusoo tacabtay oo xisbi ahaan kaadirin ka ahaa oo iyaguna shiray oo beesha Ciidagale u badan oo Hargeysa ku shiray oo caqladii hadlay ka dambeeyey. Bal waa qodobka koowaad ee Taalibaan, maxaad ka leedahay? Waa talabaad inaad ere waxaan ku weydiiyey haddii aad dalka haddii aad timaado iminka waaran baa kaa yaala maxarig, bal halkaa maxaad ka leedahay?
Dalka waxaan kaa leeyahay, markuu faniidkii laba xiniyoodka ee qoodha ahaa uu fadhiyey, waxaan isiri yuu kibirka aydaan isla jiri laba qoodhaa tiine. Saakana markuu Cabdiraxmaan oo daaladhacayo ambadi uu fadhiyo, waxaan isiri yaydaan dee waxa weeye xiniyaha iyo doqonnimada isla jirin oo idaan iskula daalaadhicine. Wuxuu yidhi doqon kula dhalatay oo awood yeelato, dowladnimo isticmaalaysa oo lacag haysa, odaygu muxuu yidhi ka carar. Taasaa xal noqotay. Marka inaan anigu uga tago oo aan intuu dalka xukumo uga maqnaado, taasaa duruuftaa odhanaysa, waayo caqlina kala wadaa Cabdiraxmaan kuma jiro. Waana caqligaa uu leeyahay Jaamac iyo walaalkay ha idinku taliyaan. Ninkii dalka loo doortay inuu madhan yahayna taa ku ogaada. Isagaabaa idiin tilmaamo yidhi waan madhanayo walaaladay, aniga alcadaaladda walaaladayna ma xukumaan, ilmaadeeradayna lama xukumaan. Nin xinyihiisa iyo kartidiisa ku jooga baana walaalkayna umaan yeedhanayn. Dowladdii hore markaan lahaa talada ii bannay iyo toddobadii reer Sheekh Isxaaq qaran haddii saaka lay dhiibana walaaliya inaadeer midna yaag istaagi maayo, daanaaba madhan, maxaan ummadda ka soo doonay layga dhaarinayay. Marka Cabdiraxmaan inuu madhan yahay oo qofkii caqli leh inuu iskaga tagay waajib ku tahay waxaa tilmaamaysaa walaalkii iyo inaadeerkii baa diyaaradda la saaran oo cayladii baa la xukuntaa. Laba qofna ma kala saari kara inta deerkiisa iyo xeradiisa ku jirta ayuu Cabdiraxmaan kala guri lahaa. Naftiisa u baahan in la kala guro, oo cayladiisa u baahan in la kala guro, oo qaraabadiisa u baahan in la kala guro, oo dowladnimada u baahan in la kala guro. Talana wuxuu ka dhigay cayladayda dhan ay kaalay la kala gura. Marka inuu madhan yahay Cabdiraxmaan isagaaba idiin sheegay. Deetana waxaan isiri daasada ka qawqawlayne intaa isku duldaalaa dhici laydeen, caqliyad Cabdiraxmaan kaa wadaysaa ma jirtee, Liibaan wadadaa ka bax. Shalayna nin qoodhuu ahaa oo waxaan isiri xiniyaha isla jiidhina dalka idinku duldumiyey. Markaa horta shalayna sababtan uga maqnaa waanaa kuu sheegay, taan maanta uga maqnaan waa taa. Waxay noqotay deegaanada dee horta waxa weeye qolada Daawud Garxajisa Ciidagala la yidhaahdaa Balle Mataan iyo Salaxley qudhaata ma deganaa. Qoton dabay degaan oo Balle Mataan bay degaan oo Celiyey degaan oo Laanqeyrtay degaan oo Labii Sagaalay degaan. Meel walba dayac iyo darxumaa ka muuqataa. Garxajiska kalena waa la mid. 80,000 reerkii dhiibay Saxaaq Caraa Saba wanaag in laysku soo sawiro oo ciyaalkii sawirlayaashana gaadhila qallimo mooyaane, maxaa yaallaa? Cusbitaalkiibaa dama, oo deegaankiibaa dama, oo ummadiibaa dama, oo 22 digteero ayuu Saxaaq Carre gacanta ku hayay ceelka Hargeysa maalintii Cabdi Haybe lagu wanjalayay, buuraha la fuulayay, duriyadda reer Sheekh Saxaaqna dadka lagu diraayey. Muuse Ismaaciil oo Ceerigaabo fadhiya ayaa la yidhi geyletiyo Warsangeliye Daarood siyo dowladdii Siyaad Barre ku qaadi waaye Gaan iyo Morgan iyo maalintii 50,000 Isaaqa la leynaya xun iyo xun ku dhalay ayuu yidhi aayar ku bixiya xukunkayga. Inagoo ogay Axmed Siiraanyo kal shaalatuu ka dhigay iyo Xirsi gaadhiga siduu kurta uga gooyu dhakada uga fuulay, uu yidhi deegaanana lagu haysta Axmed Faaraxa. War markaa waxa weeye Cabdiraxmaan inuu ambadiyey Garxajis baa og, intii la socotay baa og, intii ka socotay baa og, intii naga soo bedela lahayd ayaa og. Marka waxa weeye dalkina waa ambaday. Mar hadduu hogaamiyuhu ambadiyo lumay, Cabdikhasaare dalka uu lumay, dee waxa weeye ummaddina way la luntay. Marka waxa weeye dadka waxaan leeyahay dooh dooh waa la soo hoobanaya.
Waad Waa mahadsantay caaqilo, waad diiqaysanaysaa, diiqada anagu kuma jirno, Wadankii waan joognaaye, laakiin waxaan ku weydiiyey bal kaadiriintan xisbiga Wadani ee dabadda la dhigay miyaan loo baahan doonin?
Kuu dhamay.
Waxay markii aan awrka kusoo dhaamiyey baan eriyey, waxay sheekadaas waraabahooda cunun kaadiriintii dhammaay xisbiga Wadani ee dhalinyar lahaa ee isku soo abaabulay.
Nimaan quusahay naftiisaa quusa. War Cabdiraxmaan waa ganacsade naftiisa u socday. Shalayna islaamihii Garxajis baloodhadu ka qaadu yidhi waan iibiyaan, dalka ugu tegay isagoo magacii ku wada qoro, cayladiisa ku qoray, cayladiisoo dhanna macdarro gawaadhida lagu iibiyey wada furteen iyo bacmushtar. Cabdiraxmaan waa ganacsade, waa kayna jirta banka Wajaale sheerka kula gelaya, bool cadayna adhiilayaasha Jaabir iyo ganacsatada kula gelaya. Marka Cabdiraxmaan nin bakhaar furtay weeye, bakhaarkuna dadka ma wada qaadee. Ninka meheradiisa ma xisaabiyaydu ka noqon laydeen? Nimaan quusahay naftiisa aqoonsa duqono.
Xisbiga yaa maamula? Xisbiga yaa maamula, caaqil? Xisbiga yaa maamula oo halkii uu xafiiskii weynaa ku lahaa ka rabay?
Isaga, isaga, isaga.
Sax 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 sax.
Isaga hala meeraysanina ummadda kale iyo masaakiinta isdaydinaysa.
Gudoomiye Xirsi.
Xirso ismuujinaya oo nafti ka baxday oo 200,000 Dahabshiil weydiinaya in abtaan ismuujiya leh oo daalaadhacaya oo la rafanaya Habar Jeclo dhexdeedii, waxba yaan eed loo saare. Marka islaamihii u tegeyba waa kii kudhi dhiig cusub baa lagu shubaya. Marka dhiiggii hore faasidka ahaa dee inuu ku dul mashquulo maaha. Hadduu dhiig nadiifa ku shubayo qofkana, dhiig nadiifa haddii lagu shubayo, dee O plus iyo A plus baa lagu weydiinaya. Kii la yidhi A plus iyo O plus minus midna ma tiid. Dee nimaan quusay naftiisa quusa. Marka dadkan iyagaaba quusa.
Caaqil, waad mahadsan tahay, laakiin hal baan nabiyo
Dadka kale aan u dhiibaya ma dhamaysan waay.
Ma intaas nabiyo aan kaadi inaa caaqil, waad mahadsan tahay. Dee nin siyaasi oo abqariya oo hadduu la badankeeda leeyahay fikirkiisa ku meel mara oo wuxuu diida diida oo wuxuu taageera taageeraba. Hal mid baan, Mustafa Muudgal, Mustafa Muudgal, hal mid baan kugula talinaya adigoo nin xigaal oo caaqilkaygana aad tahay. Caaqil, dhiiqaysigu ma wanaagsana maadaama nin weyn siyaasiya tahay.
Anigu lahjadaa waxba ka garan maayo, laakiin Cabdiraxmaan dalka ma kama taliya baan ku yidhi. Ina Kaahin baa ku yidhi, Cabdilaahi Darawal baa yidhi, ummaddii meesha fadhiday baa tidhi, dadkoo dhanna way nala qabaan Somaliland. Mar haddaana anigu aan idaacadayda iyo afkayga uu ila xukumo walaalkay iyo inadeerkay, daxwo ma taliyo. Intaa haddaad u taqaanaan dhiiqays iyo xadhig, dee anigu lahjadaa suuqdiga iyo dooxa garan mayne. Horta isaga ula taga.
Waa reerkooda, waa
Waxaan siinayaa
Liibaanow, Nabiilow.
Waan in badan baan idin sugayey.
Waa bal Mustafaan u yara dhiibaya awkaadi. Ha, Mustafa, sii daa, waynu qaaqaa, waynu dee joognaayo, su'aalaha way joogaan waay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan idin salaamaya dhammaan Liibaan iyo
Siida, siida. Dadkii su'aalaha cusub qabaana xagga sare iman karaan inuu caafimaad qaba, shaashadana garaaca, sheertana taabta waay.
Aad baan horta idiin wada salaamayaa Liibaan iyo dhammaan asxaabta, kuwa xagga sare jooga iyo kuwa xagga hoose joogaba. Salaan ka bacdi, Liibaan, hal su'aalaan doonaya inaan weydiiyo. Su-aashaan weydiinaya waxa weeyaan, Liibaan, Cabdiraxmaan isagaana baray, isagaa caaqil noogu ahaa inaanu codka siino Cabdiraxmaan. Isaguna xuquuq buu leeyahay, anaguna xuquuq baanu leenahay. Maadaama oo Liibaanow aad adiguna tawjiihisay oo horta anigu walba shakhsiyan dadkii afkaartaada qaatay aan ahaa, maantana halkii aan kaa sugayey dee wixii heshiiseed agreementeed marka hore gashay iyo go'aankan Aad dadka ku tawjiihaysaad caaqilka noogu hayd wixii aad ku qaaatay annagoo kaa sugayna, waa tii ay wax dhaceen. Waxaan u arkaa anagu wax badan oo aanu dowladda ku lahayn in Liibaan dartii ay nooga lumeen, because of meel buu na dhigay oo nagaga dhaqaaqay. Haddaad alaab meel dhigto, haddaad dee dad meel joojiso ood ka dhaqaaqdo, dee wixii ka lumay adigay lagu haystaa. Liibaan wadaba anaguna adigaanu xuquuqdaydii kaa doonaynaaye, adiguna dowladdii baad haysataabe, annaga xuquuqdeedii maxaad ka yeelaysaa?
Horta anigu shalay tole Cabdiraxmaan kuma barin ee waxaan ku barayay G36 in Ciidagala iyo Isxaaq iyo Habar Yoonis ay yihiin dad walaalaa, magacana la yidhaha tiri iyo tiri iyo six, taladana la mideeyo. Laba nin oo dhugdhugran oo Finland ka yimina say u kala cod badan yihiin, midnimada reerka lagu raadiyo, saan kursiga laydinka dhex qaadin. Taladiina waad ku aflaxday, mahadsanidi de. Ummaddan ku soo gaadhsiiyey saaka nina kuu faani maaye. Waxay noqotay Liibaanow xaq sidaa dalka markaanu imi lix gobol baan idiin tegey, saddex gobol oo Daad Madheedh iyo Saaxil. Ninka qudhatee buugga Garxajis haya baana shalay tolana nin $1 milyan. Adigu haddaad ku soo noqoto ma sheegi kartid nin Garxajisa oo igaga tacab badan deegaanada Garxajis. Taariikhda in history lasoo heli maayo. Intaan u qabtay Garxajis cid u qabatay, ciraan qabanin, xisbi kalaan qaban, siyaasi kalaan qaban, oo ceel leh, oo mashaariic leh, oo brograam leh, oo ajende leh, oo talo leh, oo tusaale leh. Haddaad i odhanayso hebel, ahlan wa sahlan. Haddaanad i odhanayninna, shalay idaacadda markaan fadhiyey horta intaasoo darajaan ku gaadhsiiyey. Maalintan dalka sidaa u yimina baahidaadii iyo biyahaagii baan soo bandhigay. Deetana waxaa layidhi saca qawrac weydfaa ku quustee. Anigiibaa jeelka laydhigo Cabdiraxmaanka wiil jeerkaan ku jiday ee ambadka ahaa. Dee taladiisi iyo tusaalihiisii aqoonna umaan lahayn ee subaxaasaaban bartoon sidaa u eegay oon idhi awal wiil jeer baad meyd ku sidatay, meydkiina anigu igu toosay. Markaa meydka anaaba igu toosaye, jeelka maxaan ku siin lahaa? Ma quraacda jeelka lagu cuna, mise baaldiga meesha lagu daro, mise dukaankan barhkaa siin lahaa? Waxaad iga daydaysaa maxay tahay? Su'aal kale.
Waay, waxaan u dhiibayaa ninkaa kale.
Isagaan u dhiibay oo biyo la'aana oo darxumaa oo dowlad la'aana oo islaan umulaaroraysaa. Marka waraaqihii u dhiibayna wuxuu ihi saca qawrac weyshaa ku quustee. Deetana dukhaan baa yeeshay, ma dukaankan barhkaa siin lahaa?
Maya caaqil, horta si fiican baynu isu qancinaynaa. Su-aashii iyo muhiimaddii aan ku wadayna waad ka jawaabtay. Wax badanood qabatay oo aad soo qabatay oo la wada og yahay oon cidna ka qarsoonayn ama aanan cidna ku garab dhigayn way jiraan.
Maba jiro qofka Garxajisa ay odhan kara hebel baa intaa noo qabtay.
Kumaan odhan way jiraan, maba jiraan kun anigu maba jira, waaban ignore gareeyo, maba jiraan.
Adigaba mahay, Garxajis oo dhan baan soo helaynin.
Waay.
Nin beenaalaa mooyaane. Wallahi inaanu xataa Ciro madaxweyne idiin qaban baan kudhintan idiin qabtay.
Horta waa si fiican caaqile adigoo
Su-aashaada labaad raacso, dad kale ayna sugaya. Markaa su-aal kale haddaad hayso, waay.
Haa, su-aasha kale aan weydiinaya waxa weeye, ma mucaaridada iyo xisbigaad ku biirtay ayaad nagu tawjiihinaysaa oo weli?
Diyowgii inankaahina waa qorshe loo diyaariyey siday Habar Jecla isula dhici lahayd ee la deguu ay isula fadhiisan lahayd ee waxa weeye gobolbaasi ugu dhici lahaa. Waana godkii 12 sana aanu kala dagaalamaynay beelweynta Garxajis, in halkana Xirsi loogu maaweeliyo, halkana ina Kaahin loo dhigo, deetana laydhaa ninka ina Xaashi ka laalaada. Taasina waa qorshe kale. Anoon halkan kama difaacay ninka, isaguna dee jihada siyaasadeed coachka u baahan. Haddana qodobka meesha yaalla iyo xaqiiqda iyo realitiga meesha taalla waxa weeye, Habar Awal isma haysatee ha ka duwina reerka, munaafaqadna dadka hala doonanina. Habar Awal waa reer, waa beel, beeshaasina guddi bay leeday, odayaal bay leeyihiin, madax dhaqameed bay leeyihiin. Go'aankii beelweynta Habar Walba Wajaale badbaadiyey ee ay go'aanka cad ka soo saareen inaan raalli ka ahayn niman Subeer Awali in waxa weeye banka Wajaale ganacsato xukuumadda iyo dad ay wadato oo shuraako ku galay inay waxa weeye banka Wajaale la wareegaan. 5 bilood horteedna waa arrimahan ka hadlaynay. Se ahaatee, falilaahi alxamdu, caawa haddii gabagaba ka joogto waa guulaha taariikhiga ah ee cadaalo u qoran inay ka qayliso banka Wajaale iyo banka Qoolcaday. Reer Qoolcadayna waxaan leeyahay sidaas leeg damiiru yeesha. Waxqabad ma aha ee waa mashaariic dadweynaha laga iibinayo, waanaanu ku saxsanayn sida ay reer Wajaale ugu saxsan yihiin ay go'aanka cad uga qaateen baan annana ku saxsanayn tii Qoolcaday. Arrimaha kale ee qaranka yaallana dee waxaynu ku jirnaa daalaadhic iyo sanad dhammaaday. Caawana waa Disembar. Sugaay, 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 sugaay.
Ninkii waxa weeye culimada qaranka oo dhan intuu isugu yeedhay yidhi December baan ictiraaf idiin hayaa, dee waxay la mid tuun ballanqaadadii iyo buuggii beentaha ee loo daabacay dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo maaweeladii iyo madadaaladii. Xisbigan beelweyntii Habar Awal lagala soo cararayana waa nin haba waxa weeye dee Habar Awalo intuu Habar Jeclo xisbi kala baxsado, haddana City Plaza dega, haddana dowladdii hoosta ka gala, yuu la dagaalamaya, yuu ku dagaalamaya, yuu ku dagaal tegaya, yuu la socdaa. Marka ina Kaahin waa nin weyn oo mujaahid ah oo taariikh qarankan ku leh, laakiin dee waxa weeye idaacaddiina Ciraa ka dhex hadlaysa. Ninka Samaalo la yidhaahdaana dee xisbigu ma aha caaqil allay badaya. Xisbigu wuxuu u baahan yahay midnimo beelweyne oo beelweyntii Habarawala oo ku wada socota oo khariiradii aan la qardajeexaynin beelweynta Habarawal. Wuxuu kaloo xisbinimada u baahan tahay dee ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin ninka yidhi allay baday baan la fadhiisanaya, tallaahi Cabdallah Bokorag raadiyow Ciraayo guriga Cirana ka hadlaya, dee yaan beelweyntii Habarawal loo odhanin. Habarawalina Garxajsiina Buubaa baa noqon lahaa oo Daamur baa noqon lahaa oo Gaboosaa noqon lahaa. Maaha shakhsi iyo damac nin leeyey. Damaca qardajeexa dadku way wada yeelan karaan, laakiin wada tashi dadku waa in talisaa, in loo taliyo, in geed lagu xidho. Marka ninka waxa weeye Cabdallah Bokore Subeer waltalay leeyihin, hadday isaga ugu go'aaminayaan ay isu daysanayaan waa go'aan cad, haddii ay qof kala siinayaanna waa go'aan cad. Talada bilweynta Subeer Awal baale, laakiin Subeer Awal is haystaa ma jiro, waana waxyaalihii aan reerkayaga kala dagaalamaynay. Marka go'aanka iyo shirweynaha Habar Awale ka soo baxa, hadday yidhahdaan walaalina ka Cabdallah Bokor caawa aynu dayno, Ciise Muuse waanu ka tanaasulay oo midnimadii reerkana waanu sii wadaynaa, waa go'aan beeli leeday. Laakiin Habar Awal is haysataa ma jirto. Habar Awal guddi baasta maaha, guddi bariiseed maaha, jin dagaagay maaha, muxuu ahaaye cirfi dagaagay maaha. Dee ashkhaastaasi waa dad bariiseeya. Calool baahanay, bal maxaad cuntaa? Calool baahanina gob maaha. Waxa weeye taasi iyadu waa halkaa, reer walibana waa leeyi oo nabadda ku iyagii waa taanu la dagaalamaynay. Marka dee yaan la odhan horta Habar Walba is haysatan beelahana lagu gafinay. Habar Awal is haysataa ma jirto.
Caaqil, mid kalena update loogu yaro daro, maanta waxaa hadlay Jambiir de meelo ay inkastoona aanu aad ugu fogaan, laakiinse dee haddana de waa yara taataabto xukuumadda, waa yara tuujiyey qoladii xukuumadda iyo amba heegadii yareeda xukuumaddu, dee qoladii kii afar boqolayaashii dee lacagaa lasoo siiyo. Caawa dee waxaa arkay iyagoo odaygii lagu dhegayo la leeyay intii Liibaan loo diiday buu isna doonayo, markii loo diiday buu isna hadlay. Bal siida caaqilo, kii ka soo horjeesta meesha ma lacag baa loo diiday basiida?
Lacag haddii cid loo diidayo, dee Cirra lacag raadinayo, qandaraasya raadiyo, tii Garxajis iyo dhulkii islaamaha Jibriil Abukar dhulkoodii sheer kula galaya inan Xuseen Abokora. Horta lacag intaasaan kaa idhi, laakiin nin eryanaya macna kuma fadhiyo. Ina Jaambir shalay waan ku taageersanaa markuu waxqabadka deegaanada u doodayey, laakiin nin eryanaya maxayna yaroo shaqaalaa inuu kaga meeraysto ina Jaambir ay sheegi. De haddii uu wax dhaliilayo ama uu wax saluugsan yahay, dalka nin baa ka taliya. Marka ciyaalka shaqaalaha, masaakiinta shaqaalaha kale la mid a, de waxba yaan lagu dul rafanin oo aan salaan laga dhiganin. Salaan aniguba intaan dalka kasoo baxayay Jaamac baan dhowr jeer ka hadlay, laakiin de Jaamac iyo Xaajigu andhi naajuu bay ahaayeen. De ama dalka gudahooda kaga hadlaan ama ha ka baxaane, laakiin inay yaroo shaqaalaha inay camal ka dhigtaan macno weynay soo kordhinaysaa ma jirto. Waxaana wax dee Xaajigu wada weeye. Marka ina Jaambir hadduu ku qanacsan yahay waxqabadka ina Ciro iyo siday xukuumadda u socotana, dee ha ku qanacsanaado, habi ha ku noqdo. Haddii uu guuxayo uu dee waxa weeye hareerahii eegayna oo ay xaalku yahay anoo albaabka i xidhana, waxba dee sida Liibaan nin laandheera ha noqdo, banaankiisa ha iska istaago. Laakiin khadar iyo khudratoona iyo khadiirtoona dee xal maaha. Waxaan khalkhal hayna sooma jeedinayso. Dalkana nin baa ka taliya, sax iyo qaladba siduu doono dalka u wado. Ina Jaambir intaasaan leeyahay. Kuwa le qofkii dhaqaaqa ee dareenkiisa muujiyana odhanaya lacag baa la raadinayaana, lacag Cabdiraxmaan baa raadiya oo lacag ka samaysan oo Muuse baad kaga qaaday Liibaan iyo idaacaddan kugu soo daynaya iyo dadweynaha, oo Jabuuti lacagtii loogu shubay, isagaa China ka qaatay oo yidhi Geeska Afrika maalgelinaysa ee Taiwan area Gadar u doontay, Jabuuti iyo Soomaaliya iyo G21 ba ka soo qaatay. Markaa lacag haddii la raadinayo, islaamaha dhulkoodiiba Cabdiraxmaan ugu qoran oo u yaala oo bartanka u fadhiya oo u joogta. Marka hadday cidi lacag daydayso, dadka kalena xaq baabay u leeyihin lacag inay raadiyaan. Calool baahanina gobba maaha. Gobonimadu waa taa Liibaan oo kale. Ilaah annaguna yaraan baanu ku shaqaysanay, waalidkayna waa noo shaqeeyeen, dhashii magaaladana waanu nahay.
Calool baahani gob maaha. Marka qofka aragtiisa dhiibanaya waa ahlan wasahlan, kii lacag doonayaana Ciraba waa doonayaa. Cira kursiga ugu weyniyo lacag iyo ganacsi iyo iqtisaad buu doonayay. Marka hadduu ina jaambir doono, maxaa ku jaban? Maxaa ku jaban?
Waay caaqil, in shaambad loo sameeyo imika weyn ogeyno adigoo kale de markay kugu dheganaayeen heegad waxay oran jireen Liibaan waa kelmadihii ugu badnaayeen la yaabo moogtahay, Liibaan wuu waasheeyo, Liibaan lacag buu doonayo, waa kelmadihii ay loo isticmaalay dee
Dee haddaanu waalanayno toddobada reer Sheekh Isxaaq baa waa nin waalan iyo iyo odhanayay eeg heegoo ka aqoon badan oo ka cilmi badan Nabiilow oo ka badan ayaa nagu tiri waa waalanye.
isaga laftigiisiina caawa waxa loo isticmaalay oo lagu soo laagiyey.
Iyaguna waxay dhaheen war caaqilkayga ma waalne, waa rasuul. Saakana afarta huubada majoritygii Garxajis iyo duriyadda reer Sheekh Isxaaq iyo caaqilka qaranka dadkuba sacabku u tumaya, waa nin miir qabay leeyihin. Markaa shalayna hadday heega nagu lahayd waa waalanyo ka badan huubo, saakana huuba nagu leeday. Huuba waa inta shaax madowga kusoo hadhaa, waana dad dadka ugu liita, caqli iyo farsamo iyo talo midna ma hayaan, huubiisan weeye. Xukuumaddii xukuumad ugu liidatay dadka u guulwadaynaya waa huuba iyo huuraan u aqaanaa, waana afar qof oo liita, maxna ay soo kordhinayaanna ma jirto. Liibaano waa nin dhaliisha iyo ammaantuba ay isugu mid tahay. Hogaamiyaha sidiisaba haddaanay ammaanta iyo dhaliishu isugu mid ahayn, idaacaddayda waxaa ka bixi jirta inaan duca dunya noqon, habaarkuna ruuxna dilin, dadweynuhu waa ogyahay. Horaa loo soconaya.
Waay.
Liibanow, Liibanow.
Waxaan u dhiibayaa Ukaadi Yuusuf maya, waxa kaa horeeya iyo laba nin baan aad ila caawa u aamusaa, waa ninkaa Mustafe.
Liibanow yar.
Mustafaan u dhiibi doonaa. Mustafa iyo siida iyo hal daqiiqaha soo yalo ku filan.
Nabiilo walaal, waa idin sii salaamaya dee caaqilkii baan idinku sameeyey.
Waar aad baan
Aad baan idiin salaamaya walaal, hawl baan ana yara qabsanaya wallaahi.
Waay, Mustafaan u dhiibi. Mustafa ma joogaan u malaynaya. Cabdi baan u dhiibi doonaa.
Waan joogaa, waar waan joogaa, dhegeyso.
Dee hadal hadal inaa siida.
Nabiilow, Haye, dhegeyso. Muddo adigu ilaa saacad meelahaas waan saarnaa meesha, hal minute baan ku siinayaa dee malaa waa laga fiican
Waa caadiya, siida waa caadiya, soo yaragaa inoo soo gaagaabi, waan qaybsan.
Waay, waan soo gaabin doonaa. Marka hore aad baan idin salaamay, caaqilkana si gaara baan salaamayaa. Allahu mustacaan. Anigu waxaan ka hadlayaa hal qodob oo ah Cabdiraxmaan Ciro waa kan soo noqonaya ee 2029-ka hadduu Ilaahayna gaarsiiyo insha Allah mar labaad madaxweynenimada u tartamaya. Markaa uu soo noqdo, caaqilkaanaan su-aashaa weydiinaya, caaqil, markaa hadduu soo noqdo madaxweynuhu oo dib loo doorto oo ay doorato, horta dee reer Sheekh Saxaaqna haddii laba saddexda habrood labadii israacun baa guuleysta. Haddii Habar Awal iyadoo Habar Jeclo ku xumeynaysa maadaamay wacadkii kaga baxday jeegaamaysanka ay Garxajis iyo Habar Awal magaado isku noqdaan, magaado israacdo oo Cabdiraxmaan Ciro soo noqdo oo uu mar dambe isagu ururadii dib u furo, ma laga yaabo Habar Jeclo inay ka yimaadaan dee adigu dagaal iyo waxyaabo dee khalkhal geliya amniga? Taasi waa taa. Ta kale aan weydiinaya waxa weeye, Allahu mustacaan, ii sheeg.
Koobaad kaaga jawaabo. Horta haddii cid ka aarsanaysa, miyaa laynaga aarsanaya? Buur baynu fulno, 13 askari baynu dilnay oo Habar Jecle iyo Ciise Muuse u badan. Kow baynu ka saarnay. Dowladdii Muuse habeen may fadhiisan. 6 bilood Muuse Biixiyoo joogaynu buurta Gacan Libaax fuullay. Ciraa dhankaana u carray, dhankaana u carray, yidhi xabadda ma isu dhigaysaan? Guddidii Habar Jeclo ayaa waxa weeye dagaalkii Laascaanood halkaa ka qujequjeeyey. Habar Jecle markii ay soo fadhiisatay, waxna waa xul, waxna waa xale, xal bay u aragtay go'aamadii ay gaadheen. Siraanyana mar baa la dhisay, Muusena mar baa la dhisay. Haddaanay Habar Awal iyo Habar Jecle waxba isku haysan, wax meelaha laga raaraadiye mooyaane, miyaa la kala aarsaday? Miyaa Cabdiraxmaan cidi ka aarsanaysaa? Aarsiga Habar Jecle iyo Habar Awal ka dhexeeya maxay tahay ee aan cod ahayn? Codka Habar Awal baa codaysay oo Suldaan Xasan baa codeeyey oo Ismaaciil Yaraa codeeyey oo beelweyntii Habar Awal jeex dhan baa codaysay oo Gabiiley baa codaysay oo Habar Jeclaa codaysay oo Arab baa haaf codeeyey. Ma Arab baa laga aarsanaya? 60% beelweynta Arab wadani bay ku rideen, miyaa laga aarsanaya oo Habar Awal baa ka aarsanaysaa? 60% Araba ayaa ku riday, 200,000 oo codoo Gadabursiyaa lagu riday oo la yidhi dastuur baa laydiin furaya. Yaa kala aarsanaya? Yaa kala qabanaya? Yaa wada socda? Yaa jooga? Dhankee loo socdaa? Dhanka loo socdaa dhankay tahay?
Caaqil, waxaan ka hadlayaa maadaama saddexdii xisbiba Ma garanaysaa qarankaba ay qaadatay beelweynta Habar Jeclo.
Horta soo noqoshada Cabdiraxmaan ma bakhaarkiisaa lagala shaqaynaya? Ma Oomaar baa mise waa Dahabshiil?
Haye beelweynta Habar Imaad fahmin, weli imaad fahmin, caaqil.
Ha.
Maadaamay saddexdii xisbi ee ma garanaysaa qarankaba ay qaadatay Habar Jeclo, oo ma garanaysaa Isaaq iyo Soomaalidii kale dee wadanka aan wada deganeynba ay saa usoo eegeyso, ma laga yaabaa in berri toole uu Cira markuu soo noqdo, haddii uu helo, markuu ururada furo, dub inay u midoobaan bahamagaado oo ma garanaysaa iyagu ay isku shashubtaan oo Habar Jeclo meeshii ka baxdo? Taasaan ku weydiiyey.
Habar Jeclo waa beel Somaliland ka mid ah, waxayna la mid tahay beelaha Garxajiska iyo beelaha Habarawal. Habar Jeclo Cabdiraxmaan soo noqonayaana ma jirto, sabab uu soo noqdaaba ma jirto. Dee xukuumaduhu 7 sano markay taagnaadaan bay dadweynuhu khaatiyaan ka istaagaan. Reer Sheekh Saxaaq siduu u dhanyey iyo Garxajis oo majority iyo khasaaka Cabdiraxmaan la yaaban dowladnimadiisa iyo daalaadhaca iyo jihadu u socdo. Markaa horta Cabdiraxmaan wixii lagu dooranaya halkaa qodob baa lagu dooranaya, dadweynaha la hor kaalay. Maba jirto sabab Cabdiraxmaan Somaliland u dooranaysaa oo ay taallaa, maba jirto. Waxay noqotay xisbigan Kulmiye golaaftanka uu ka baxaya, saacadda siyaasaduna wakhtigeeda imanaysaa, beeshii lahayd iyo xisbigeeduna wuu isu soo noqonaya. Waxay noqotay Habar Jeclo. Habar Jeclo Ceel Afweyn bay ku shirtay, waxayna tiri xisbi Kaah laydhaa ayaanu leenay. Go'aan beelweynta Habar Jeclo oo cuqaashu u dhantay bay ahayd sidii Gacan Libaax. Wixii kale qardajeexaana ina Mahdi Buubaabaa qardajeexay oo Gaboosaa qardajeexay oo Faysal baa tiisa watay oo inugu nimi oo waxa weeye intaasoo nin baa tegey. Ma Garxajis baa kala qaybsanaa? Maya. Ragga damaca qaldan ee shirka reerkooda ka soo horjeeda iyo Ceel Afweyn, dee waxa weeye waa niman gaga cidlaa tegaya. Laakiin Habar Jeclo waa taa daawanaysay, Ceel Afweyn bay ahayd. Habar Walla xisbiga Kulmiyay leedahay. Marka guriga Ciro lagu qaadi maayo, lagumana tegayo. Cabdiraxmaanna maxaa lagu dooranaya? Ma inuu qandaraasyo samaysto? Maxaa lagu dooranaya? Ma inuu cayladiisa u qaraaba kiilo? Maxaa lagu dooranaya? Ma inuu 83 xildhibaan Xasan Ogaal ka kaxaysto? Maxaa lagu dooranaya? Maxabadda isu dhigu odhanaya mise Garxajis buu dhufays ka dhiganaya? Cidda dooranaysaa waayo? Su-aasha la isweydiinaya waa cidda dooranaysa Cabdiraxmaan waayo?
Eeg, waayo caaqil, dhegeyso, cidda dooranaysa waxa in yar
Waa Mustafa u yaragtahay su-aalaha waaba horta loo kaadiya Aan ku fahansiino su-aalaha taagan maanta waa su-aalaha siyaasadda maanta taagan.
ka baxaye ka bax in yar. Caaqilka su-aasha ugu dambeysay waan weydiinaya, waan ka baxaya.
Xisbiyada Iyo markaa su-aalaha maanta taagan waaqiciga ah ummadduna wax ka faa'iidaysaa baa inoo wanaagsan, inaguna aynu wax ka faa'iideyno.
Haye.
Markaa basiida.
Halkaas su-aal baan weydiinayaa caaqilka, waan soo dhigayaa hadalka. Allah idin barakeeyo. Allahu mustacaan. Caaqil, waxaan ku weydiiyey, allahu mustacaan, madaxweyne Cira haddii uu maanta uu soo noqdo qof labaad oo Aabalukaadiniyo qof labaad oo Garxajisa oon isaga hayn ma sharaxnaanayo.
Ma soo noqdo maas kaaga dhigtay.
Allahu mustacaan. Habara walla waa kan dee maka si kastoo ma garanaysaa, wax kastoo wanaagsan siiyey iyo meel kastoo wanaagsan. Eeg hataa Samaroonka daadig Arab waa kan waxqabadkii iyo ballanqaadkii uu u qabtay u fuliyey. Hadhow tooli Garxajis nin ah oo sharaxani oo nin labaad aanu raacsiisanayn, dee nin kale aniga ilama aha nin Garxajis isagoo sharaxan yabuu nin kale u codaynayay. Ma laga yaabaa inay laba gelinka hore uu soo baxo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi?
Horta waxaasi waa waxa weeye waxyaalaha Huura isugu sheekayso. Huurana waxaan kula talin lahaa inay marka hore soo cadayato oo ay talada Jamhuuriyadda Somaliland indhaha eegto, soona fooldhaqato. Qodobka meesha yaalla waxa weeye, waar Somaliland iyo Cabdiraxmaan way isbarteen, wayna is akhristeen. Garxajis iyo Cabdiraxmaanna way isbarteen. Marka ciddii u codaynaysay baa la isweydiinayaa. Cabdiraxmaan intii u codaynaysay bannaankay taallaa, xisbigii dhammaa waa la dareeriyey. Maanta u dambeysay shirar qabsanayeen kuwii Hargeysa joogay. Marka Cabdiraxmaan iyo ummaddani way kala dareereen. Cabdiraxmaan iyo Arabna way isbarteen. Waddadii Balligubadle ayuu sanad dhan nus kilomitir la daalaadhacayaa. Gadabuursina wuxuu kaga helay codka, dastuur baan idiin furayaa oo xildhibaanada 13-ka ku lulooday Somaliland baan idiin kordhinaya, reer Gabileyna gobol baan idin siinayaa buu ku yidhi, waddada Bakina 100 cishaan ku dhammaynayaa buu yidhi. Cabdiraxmaan buug buu qoro, ballamuu galay. Garxajisna saaka khasaaruu taagan yahay, nus kilomitir wadda a looma dhisin, sanadna wuu dhammaaday. Mid waa 200 oo kilomitir. Taa Xamarna waxaan filayaa inuu ololaha ku raadinayo inamadayada xaggaa jooga ay noo soo direen. Marka Cabdiraxmaan yacni shalay waxaa lagu doortay xal inaan dagaal sokeeye dalka ka dhicin. Maanta maxaa lagu dooranaya?
Ma buur baa la fuulayaa? Ma ciyaalkaa la odhanaya xabadda isu dhiga? Ma ahlu naar baa tiin baa beelaha lagu odhanaya noo codeeya? Ma saare halgan baa la kudaa baanu cod ku helaynaa? Maxaa lagu helaya? Shalay waxay ahayd xal inaan dalka dagaal sokeeye ka dhicin. Maxaa maanta lagu doorta marka Cabdiraxmaan? Horeynu uga soconayna su-aalaha qarankana usoo noqda.
Way
In yar ii dhiib.
Iikaad aan ka caqli.
Dee inaad cdigama horeysa ii dhiib.
Bal ninka Cabdiba ka horeeya.
Kaa horreynay isaguna Yuusuf
Waa hadashay siida Cabdi su'aalaha.
Hadda annagaa fadhino, Nabiilow.
Waar aad baan
Maya, waa la soo kala hore, waa idii qaybinaya ukaadi shaashadana inoo garaacintiina hoose joogtay qolka sheer gareeya siida.
Waar aad baan isna dhammaan xaqalka ugu horreeya Nabiil iyo asxaabta iyo dadkiina dhegeysanaya. Su-aasha ugu horeysa waxaan weydiinayaa aqalka Liibaan. Liibaanoo, baashi way isbedeshay siyaasadii tii Kulmiye, meel fiican bay maraysaa, hadda madaxaa la isla galay. Ninkii saaxiibka Muuse uu hadlay, adigu adiga maanta halkaa jooga baashaas u agtaa, waxaan u malaynayaa in adiga Muuse meel kasoo wada jeesanayseen. Haddaad shalay qoriga aad kala ridayseen, maanta Muusena waa mucaarad, adiguna mucaarad baa tahay. Liibaano, hadda ma noo sheegaysaa xisbiga mucaaradkeed ku biiraysid? Ma noo sheegaysaa mise waa weli?
Sabixi dee malaa taariikhda maba haysaane, horaanu meel uga soo wada jeedno magaalada Laanqeyrta fadhinay oo aanu waxa weeye Jaale Maxamed Siyaad Barre iyo dhashiisii kacaankaba dalka ka dareerinaynay. Markuu Cirra Raashiya fadhiyo dhashii kacaanka Jaale Maxamed Siyaad Barre ahaa. Haddana aniyo Muuse 94-kii baanu ishiishiidnay, haddana mar labaad baanu ishiishiidnay. Mar labaad inaanu heshiisana de waxba weyn oo ku jabani maba jiro. Saakana laba ninoo heshiisaana, wiil iyo abtigii ah oo dhashii Hargeysa oo baalabeyta. Marka wax allaala wax ku jaban aniga Muuse Biixi maba jirto. Waad fahamtay? Dadkuna uu heshiiye dabadeed islaaya in duulka loola raacun baan la ogolay. Marka labadayduba duriyadaanuna, wiil iyo abtigiina waanuna. Adna inankiibay dhalay, isagana inantiibaa dhashay. Marka haddaad Muuse moodaysa inaanu meel fog kala jirno, Muuse 1988-kii iyo 89-kii Laanqeyrtaanu wada joognay iyo kambalka Samano Cabdalle, haddaanad sidaa ogeyn, iyo abtigay Xasan Ciise Jaamac. Marka niman taariikh dheer isla lebaanu aniga Muuse Biixi.
Haye Liibaano, Kulmiye mise ka labada keen kugu nimaadnaa?
Waa too early, waktigeedana sug. Aniga qaranka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland aan caaqilka u haybaa, halkaanu ku biirayno iyo halkaanu dhisayno waktigeedaanu sheegayno.
Waay, su-aal yaro muhiimaan idinka horeysiin doonaa intaana intiinaa kala idin siin. Caaqil, waad ogtay maanta oo xisbigii Kulmiye dagaal baa dee ka socda. Ninkii Soomaaliya dagaal laba gooseedu ku jiraa. Dhan wuxuu doonayaa qodii Subeer Awal iyo Muuse inuu iska reebo, dhan kalena wuxuu doonayaa inuu hadhow ninkii dee ninkiina Kaahin meesha ku bireeyo oo uu shaashada ka saaro. Markuu dagaalka hore Muuse kaga guuleysto, ka dambana Kaahin la galo oo yidhaahdo Subeer Awal anu baa idiin sharaxanay anigii odayay golaha dhexe. Maanta sideebaa xisbiyadii xisbigaasaa maanta wax macaarida inugu dhow, kaa sideebaa loo badbaadin karaa maadaama kuwii kale iska seexday oo isagu laba dee macaarid ka dhuumanayo? Labadii macaaridna waxa weeye dee qoladii maxaafidka ahayd oo iyadu shiidaysa oo ku macaarida, iyo qoladan kale Subeer Awalna dee uu ka gabanayo, oo labada dhanba uu ka gabanayo, faamaladhaduu laga soo eegaya say inoo sheegeen. Shiida caaqil, sideebaa Kulmiye loo badbaadin karaa?
Xisbigan beel baa Xisbigan beel baale.
loo shaqaysiin karaa?
Garxajis waa kii Wadani raacay, Habar Jeclna waa telefoon ku shirtay. Dan iyo duco iyo beelweynta Subeera walba xisbigan leh. Maxkamad baana la isla tegayay. Hadduu Cabdiraxmaan xukumana, magaalada Hargeysa halis bay ku jirtaa ammaankeeda. Shalay baan idiin sheegoon idhi warbanka Wajaale waxa ka dhacaya dagaal sokeeye. Gobolka Maroodijeex iyo Gabiilay dusheeda, Hargeysa dusheedana yaa lagu soo xawilay. Taydii baanay noqotay, waana taa dowladdu garowsatay. 24 saaca gudahood beelweynta Subeer Awal xisbigu gacanteedii u gelaya. Waayo aan idiin odoroso, Aadan Ciise xisbigay rabaano wadadaa Sheekh hadday ciidan la galaan, hubna la galaan, waa halis. Khayriyada magaalada Hargeysa Habarawal, marka Hargeysa bartanka lagu dhufto, jeex bay beelweynta Subeerawal ay degantay. Haddii ay wadada madaxtooyada iyo khayriyada kusoo dareerto hadhcad iyo habeenba, Allahaygaan ku dhaartay, 24 saacadood systemka Somaliland oo dhani waa shutdown ilaa madaxtooyada gebigeeduba albaabada isu xidhaya. Haddii Muuse iyo ina Kaahin isla galaan, waayo ina Kaahin dee reer Daahir ma laha xisbiga, meeshuna dhoqoshay maaha, waa Hargeysa halka lagu xukumaya. Gacantii reerka lahayd buu gelaya, siday Wajaale gacantooda u gashay, caaqiladana loo soo daayay, booqna loo bedelay. Midhkaan aniga iga qora, arliguu gilgilmaya. Faysal Cali Waraabaa waa maxkamadda lala tegey.
Ilaha caawa la soo gaadhay waxaa ka mid ah midkaana kugu dare ilaha caawa la soo gaadhay waxaa ka mid ah, yaa midkaa kugu dara caqliga, ilaha caawa la soo gaadhay waxaa ka mid ah ilaha xogaalka in Muuse laftigiisu Cirala haddii ku yidhi xisbigaa ka horbaydh, haddii kale haddaad doonaysa dalka inaad si amniga ku maamusho, haddii kale dee qalalaasaad geli doonta.
Waa kii ciidagaloo dhan intuu bartaa ka soo dareeray basa soo kaxaystay ay subaxii maxkamadda xukuntay.
Ciro laftigiisuna uu siida.
Sheegay, waa loo sheegay, Waa loo sheegay, waa loo sheegay. Raadiyowyada Ciro gurigiisa ka baxaya ee Jaamac Gaabuush ka baxaya, ina Kaahin waa raadiyowga Jaamac Gaabuush iyo Ciro, caadi baana loogu sheegay. Baashuna badheer bay tegaysaa. Beel dhan oo bacadka u gashay oo dahabkoodii iyo naftoodii iyo xoolahoodii iyo hantidoodiiba ku weyday, hadhcad in la yidhaa halkaasaa la marinayaa xisbigoodii, halkay ka dhacdaa? Waa kii Cabdiraxmaan ha xabadaan isu dhigaynaa Burco ku shiraye ee yidhi qiimo kastay ku kacdo xisbigayga la baabiin maayo. Marka qiimo kasta iyo barays kasta ay ku kacayso, beelweynta Subeerwel waxay taagantahay xisbigooda inay badbaadinayaan. Aadan Ciisena reerka doonaya weeyi. Dekadii qoyanayd iyo tii qalalaydba way isxidhaysaa. Magaalada Hargeysana meel laga mara Subeerwel lamaba lahaa, waayo Hargeysa haaf bay leeyihiin reerku.
Waayahay. Nabilow, in yar
Siidaa su-aasha.
Su'aal ma weydiinayo anigu cide, in yar baan odhanayaa oo hadallo niman odayaalo halkaa ka hadlayo hore ay yidhaaheen baan doonaya in yar inaan ka idhaa. Horta
Hal daqiiqo kusoo gaabi waaye.
Waayahay, waan soo gaabinaynaa. Horta niyow, waxaad moodaa wax badan inay iskaga kaga qaldan yihiin. Xisbiyadan waa xisbiya reere leeyihiin maaha, waa xisbiya qaran. Xisbiga Wadani berigii uu jiray waxay Kulmiya uu ku dacaydayn jiray, uu odhan jiray xisbigan waa xisbi reer, ayaguna aad bay uga xanaaqi jiray. Marka xisbi reer in la yidhaaho lagu tilmaamo xisbigii, ma garanaysaayay, ugu weynaa xisbiyada, horta waxaan anigu arkaa qofkaasu inuu caqliga dadkana caayayo, xisbigana meel kaga dhacay. Wadankuna wuxuu leeyahay shuruuc iyo qawaaniin. TikToka lagama mucaarado waxba. Wuxuu leeyahay xisbi mucaarada, laba xisbi oo mucaarada buu leeyahay. Wuxuu leeyahay gole baarlamaan buu leeyahay, dad dabagala wixii la lunsaday ee si qalada u lunsaday ayuu leeyahay. Marka arrimahan TikToka lagu kala kacsanayo, anigu waxaan rajaynayaa ina way soo gureen waqtigii Kulmiyay ahaayeen, inay ka waantowdaan oo xaqiiqada.
Waxaan filay ma inaad tuurta may ahayn, soo celi.
Waa iska Aqal waa heegay naga daa.
Inaad tuurta may ahayn. Horta eeg, Idinkana tuuritaan baa dadkii, dadka lama tuuro. Idinka tuuritaan baa eeg, meeshu waa meel dimuqraadi ah. Aniguna Alcadaala markaan ahay cid walba waan soo daayaa. Markaa dimuqraadiyadda ku ilaaliya, ha tuurina dadka.
Dee maya caqli way iska aflagaadoonaya, TikTok baa lagu kala kacsanaya.
Meel ha iska aflagaadoodaan.
Hadduu qofku
Caaqil, salaamu calaykum. Waan salaamayaa.
Qofku maxaafid ba ha ahaada, laakiin si dood macquula waa inuu keenaa.
War Donald Trump baa ku jira oo Twitterka laga xidhayo TikToka. Dimuqraadiyadda adduunka halka laga hago waa age of knowledge and enlightenment. Waa waktigii ummadda loo baahan in wax loo sheego, hadday maqaaxi fadhiyaan iyo hadday TikTok joogaan iyo hadday tuulo joogaan.
Dhammaantiin waan salaamaya Caaqil.
Ha dhameeyo marka.
Laakiin ha tuurina. Eeg, dadkana in la tuuro waa qalad.
Waay.
Ninkiina soo celiyo daaya, ha dhegayste. War horta xisbiyada hadday reera aanay lahayn, Burco laguma shireen oo qiimo kastoy ku kacaysa. Cabdiraxmaan intuu yimaado daanta Garxajis sidii nin waalan dhankan umuu socda, dhankan umuu socdana, xabadda ma isu dhigaysaa? Jigjigayr buu ka odhan lahaa, Habar Jeclo dhexdeed iyo City Palace buu ka odhan lahaa, Arab buu la tegi lahaa, Ayuub buu la tegi lahaa, Muse Dheriye iyo Mandhibaan buu ka dhex dagaalami lahaa. Wuu odhan lahaa xabadda ma isu dhigaysaan? Gabiilay intuu tago odhan lahaa xabadda ma isu dhigaysaan? Jibriil Abakoro ciddii xabadda isu dhigaysay iyo dadku Gacan Libaax la saarnaa iyo xaafadiisa buurta, wuxuu buurta kala jeexan buu geli lahaa. Eeg, buuraha Habar Jecluu geli lahaa. Cabdiraxmaan halkuu ka dagaalamayay, halkuu dhufayska ka dhigtay reer bay ahayd. Intuu watayna reer bay ahayd, intii u caytamaysayna reer bay ahayd. Ee ahlunaarka dadka ku sheegaysa saare halgan baa la kudaa iyo iskuul baa la isku kudaa, waana intii madax dhaqameed ee la socotay. Markaa xisbiga reer baale oo kuyuu u galay adoo daawanaya oo caaqiladaadu dhex fadhiyaan ayaa Ceel Afweyn lagu shiray. Masaa la yidhi ina xaashaanuna annanaanu Gacanlibax ku shirno, ciraynu nay doorkan iyo wadani yaan codkeennu khasaare. Sidaas si leeg bay Habara Walna ugu shirtay, xisbigana Habara Walbaale. Tabta Wajaale tuka daran baa ka dhacaysa maalinta laga xukumo beeshii lahayd. Qiimo kastay ku kacaysa Cabdiraxmaan hadduu yidhi xisbigayga lama baabiinayo, uu Garxaj soo dhanna halkaas soo fadhiistay. Habar Jecle macawaa, Habarawal macawaan baa dadku waa aye baa la yidhi, waa adigoo kale. Qiimo kastoy ku kacaysa Habarawal xisbigooda gacantoodu gelaya. Anaana taa idinku bishaareeyey ee dhegaysta.
Oo daraska siyaasaddaydaan waxba ka garanaynin. Xisbiyadana reera maaha, dalkuna shuruud buu leeyahay. Shalayba shuruud buu lahaa. Disembar iyo Noofembar waa taa diidaneed xisbiyadoo dhacay ood khayru sharci ku dagaalamaysay, waana laynaga aqbalay. Reerka sharci ku taagan xisbiga annagaa leh iyo siciimkii madaxweynaha shalay tole ka degay iyagaa leh. Su-aal kale miyay jirtaa?
Siida siida. Shaashadana garaaca inta hoosta jirtay shaashada garaaca inta hoosta jirtay Siida.
Waxa weeye horta waan salaamaya Nabiil iyo caaqilka iyo dadka meesha saaran baan salaamaya. Dadkana shaashada noo garaacaan leh. Caaqil, waxa weeyaan in horta dowladdan waxa anigu bixiyey sugaay sugaay beriis dhacay baa soo socdee. Taa ka kaalay waa cid walba oo jabaa la yidhaahdo tanoo meeshan waan ka yaaboon, waan la yaabanay Somalilantiye. Calashaan waxaan kuu sheegayaa, Teero iyo adigu waxaad kala tihiin dee anigu laba nin baa kala tihiin. Labadiina nino wuxuu nina dee ninkaa kursi siduu saaraabuu dee ku dagaalamayay, nina Somaliland lafjabkeeda ayuu ka shaqaynayay. Kaana halkaasaan kaga tago, bal aday kala sheegi doonaa. Ta labaad waxa weeyaan imanka Somaliland waad arkaysaa. Anigu horta waxaan ku dhaafayaa nimanka Habar Jecla iyo xusbigaa Kulmiye. Waxaan ku dhaafayaa dee ma caqli la'oo saddex meelood Habar Jecla u kala bixi mayse. Innagaa garanay inaynu Faysal Cali Waraabana reebno, Cirana soo saarno. Ayaguna dee inagama liitaanoo ayaguna mid ayaguna shirkaa ay shireen oo caaqilku sheegaya weeyaanoo ayagaa kala reebanaya. Taana halkaasaan kaga tegey. Caaqil, waxaad markaa iga warantaa dalkii in waan arkaynaa inay ma garanaysaa dee qulqulatooyin ku socdaanoo dadkii lafjabka ku haay meesha marayaanoo cid walba la wato oo in guri halkan oo dee la yidhi maxaa la yidhaha five starna lagu qabanayo xaflado oo bal filimaantan la dhigaya lale filim baa la dhigaya. Bal iyad caaqil uu Teera dhigayo filimkan uu sheegayo dee ma Somaliland baa film ugu dhigaya? Ma Somaliland inagu waa film noqonay? Bal nooga waran.
Buu lahaa shalayna inuu Soomaaliya ka beriiseeyo oo waa weriye, maantana wuxuu ka beriiseeyey aragtidiisa, waana independent. Liibaano nin falanqeeya maaha, nin wariyaa oo canjalo duuduubay. Haddii shuruuc dembiga ka soo jeeda isaga iyo muwaadiniinta kaleba galaanna, dalku dastuur buu leeyahy, haddii laga daayo iyo haddii la daayo. Marka horta Teera dee mashruuc weyn anigu kama dhigayo. Waqti filin dhamaadayna tigidh looma goosto, de waaba dhamaaday filinkiisii. Wax la duubay iyo wax la soo daayena wala igato maba raadiyo. Ee xukuumadda iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aynu usoo noqono. Anigay noqotay, anigu dee nin waxa weeye qalbiga ka gobabaanay. Wixii aan dhisayey waan dhisay, wixii aan diidi karayeyna dee waan diiday markii xukuumaddii la helay. Marka aragtidaydaan diiday, banka diiday, banka qolcaday baan diiday, salaadiinta Habar Awal in la kala qaybiyaan diiday, xisbiga Kulmiye in beesha loo diidaan diiday. Intaan layba xidhin xadhiggana nin siyaasiyaanay oo waxa weeye aragtidiisa dhiibtay. Gaboosaa lasoo xidhay, Cigaal baa 20 sano xidhnaa. Marka dee sicimiyada iyo siyaasiyiintunbaa la xidhaa. Marka xadhigayguna xadhig siyaasiyunbuu ahaa oo waxa weeye uu igula dul kufay odaygii aan baaskiilada ku sitay. Laakiin siyaasadda Somaliland iyo su-aalaheeda aan usoo noqono, iyaynaan weriye ku mashquulin.
Waay, walaan u dhiibayo, waxaan u dhiibaya iga si loo soo kala horeeya aan idiin siiye. Morris baa idinka soo horeeyay intiina kalaan malaynayo. Waay,
War
waa bal Morris oo siidaa.
Haa, war horta caaqilka waan salaamay. Dee horta wuxuu yidhi annaga waxaan leenahay horta wixii aanu dooranay muxuu ahaa baan leenahay. Laakiin caaqilka waxaan weydiinayaa ni horta caawa rag badan baan la hadlo, maxay ahaydey dee xaalado badan u dhoon daloola. Caaqil, xabsiyadii way buuxsameen, qofkii juuq yidhaahdaba waa la xidhayaa. E visa inagu socda, e tos baa inagu socda. Maalinna caaqil baa laga soo hadeshiinayaa jambal la doonaya in loo diro dadka oo waxyaabaha waaweyne socda lagu qarinayo xaqiiqada haddii la doonayo. Waxaana Cera iyo gruubkiisa ka dambeeya iyo dee waxaan marka bal dadkan xabsiyada lagu gurayo, xabsiyadani goormay buuxsamayaan? Caaqilkii muu baxay? Haa, war markaa dee koley.
Kool baa soo galay.
Haa, may maqlaysaa caaqil?
Su-aashaada badankooda waan maqlayay. War horta baaskiil maha, de wheelchair baan ku sitaan ujeeday. Eeg, wheelchairka dadka diyaaradaha laga soo dejinayay waaweyn baa tikidhka ku darsada wheelchair. Iska retiredka maskaxiyan iyo jismiyan bada isaga retiredka baa wheelchairka la saaraa. Marka odayga aan wheelchairka ku watay baa igula dulkufay, macnuu baaskiilad may ahayn.
Waay, su-aasha kooban waxaad tiri igu celi.
Kugu yidhi bal dacaawo xog badan baan doono, xogtii badan baan soo helo. Dee dalkii waxa ka socota qofkii juuq yidhaahdaba ha la xidho. Dad badan baa xidhan iminka. Meeshii xabsiyadii way buuxaan. Dalkan xaggee buu socdaa? E-visa inagu socda, ETS baa laynagu keenay. Maalin walba waxaan waxba ahayn baa inta laga soo hadashiiyo, kabacdina dadkii ay ku mashquulayaan. Anigu waxaan ogay iminka dad badan beritoole waxyaabo badan baa baraha bulshada iman doona, kama sii hordhacayo, hadli doona. Intaasay haddana beritoole falanqayn doonaan dadkii. Markaa way xukuumaddii meelay ku jihaynaysaa. Dadkeenina baraha bulshada joogayna caqli ma yeelanayaanoo waxaan lagu soo dhex tuurayo ma oranayaan waxaan bal dub aan u baadhno. Markaa su-aasheedu waxay tahay, xabsiyadani xilli may buuxsami doonaan? Inay caq juuq le baa socoto meeshii. Soo dhowow.
Horta su-aasha odhanaysa dalku xaguu u socdaa, horta shacabku waa rakaab, gaadhiguna waa Somaliland, darawalkuna waa ina Ciro. Hadduu darawalku aanu garanayn meel loo socdo, dee gaadhigu halkuu socdaa iyo rakaabka xaggee lagu wadaa? Dee su-aal la isweydiinayaba maaha. Eeg, dadku halkay ku socdeen way garanayaan oo ictiraaf iyo qarannimo iyo horumar bay usoo fuuleen gaadhiga. Gaadhigana in jihada Somaliland ay u socotay tu kasii qurux badan la saaro mooyaane, dee tu ka khariban in la saaraa waa qalad. Marka jarkan uu ka dhacay iyo waxa weeye dooxyadan ay marayso iyo gaadhigan silikaynaya iyo gaadhigan hashkadaynaya afartii haadba isku maraya, darawalkaaban garanaynba meel loo socdo. Marka gaadhigiibaa darawal xuma ku dhacday, rakaabkiina darawal xuma ku dhacday, meeshii loo socday jihadii waa laga habaabay, dooxooyin iyo jarar baa la maraya, waxa weeye daalaadhac iyo jidad qodxale ayaa la qaaday, kolba taayir baa banjaraya, daawahana lagu wadaa. Marka darawalkaa daandaansan, meel allaala meel uu socdana aan garanaynin. Darawalkii wiiljeerka aanu ku keennay ayaa ka daalaadhacay. Xadhig hadduu wax tarayana Siyaad Barre wuxuu tari lahaa. 7dii sane ugu dambeeyey ee Muuse Biixi inaanu xidhin ayaa sanad gudihii lagu xidhay. Haddaad toddobadii Muuse isu geyso iyo sanadkan, waxayna kutusaysaa boogaha nuglaanshaha, daalaadhaca iyo darawalka jahadu ay ka luntay. Horena isagaa u sheegay inaan ciidankeenu ku fillayn, muxuu ahaaye, Facebook iyo Twitter iyo Telegram iyo siyaasi aragtidiisa dhiibtay. Marka daalaadhaca xukuumadda ee ha iyo maya ay laba jeer iska horkeenayaan ayay taasi ka mid tahay. Xukuumaduhuna waxay derajadan xidhaan markay daaladhacanay dadweynuhu nacaan. Marka waxay ku tilmaamaysaa xukuumadaha halkii 7 sano laga nici jiray iyo 5 sano in sanad gudihii shacbigii Jamhuuriyadda Somaliland waa xabsi ku jira iyo waxsanka haysta labadaa ay tahay. Marka taladii Cabdiraxmaan baa dalka ka sawraysa iyo dawakhaad iyo daalaadhicii darawalkii dhan uu socdaba naftiisaba aan garanaynin. Marka Cabdiraxmaan waa ambad, dalkiina wuu la ambaday, gaadhiganna waa gaadhi ambada. Su-aal kale ayaa qaba.
Commentiga waxaa lagu soo qoray horta commentiga waxaa lagu soo qoray
Dalka
Labaad ha dhamaystaa.
Commentiga waxaa lagu soo qoray baa sheegaya.
Commentiga
waxaa lagu soo qoray Caaqil Jaambir iyo Caaqil
Gala dee daqiiqadahaygii bay socdeen.
Muur
Aqal Boris u kaadi dhowr jeer baad inaad gashee aan
Aniga commentiga lagu soo qoray sheegayna niyo Caaqil Jaambir iyo maxaa qadar kala ka dhexeeya lagu yiri, noo sheeg bal.
Haye, markaagaad qaadanay u yara kaadiye, ilaa lama dhex xariro qof walba ilaahay.
Caaqil Jaambir wuxuu ka warwareegaya talada dalka haystaa.
Galde inaadeer Waan soo kufinaya.
Ina yaroo shaqaalahana inuu ku mashquulo maaha. Hadday wax khariban yihiin, kii kaa keensaday bay wax ka khariban yihiin. Shaqaalahan iyo kuwa kale lamidkaaba macno weynay soo kordhinayaan ma jirto. Marka inaad dee bakhaar ka cabato mulkiilihii oo dhex fadhiya oo aad tiraa shaqaalaha khariban, dee shaqaaluhu ma kharibna ee mulkiilaha khariban. Marka de waxa ka dhexeeya waxa weeyaan waxbuu salugsay, waxa uu salugsayihina dee kaasunbuu kula daalaa dhacay. Marka waa dhaqanka ka meermeeraysada loo yaqaanee. Waxaan leeyahay, waar ninkii dalka haystay macaadi wajahmo busta haysa saar, labaduba waa kuu banaantee, kolba ina yara ku mashquuline. Dadka isaga caayaya le lacag buu doonayay iyo tanuu doonayay iyo taasuu rabay. Waxa weeye Huuro, kooxda Huuro heega idinka caqli dhaantay oo waxa weeye siyaasad baa laysku fahmi waayey. Dadka odhanaysa aqoon iyo maskax iyo caqli iyo garasho iyo siyaasadda kusoo ababtay. Marka dadkan sayladaha ka soo dareeriya hay-adda nafaqo, waxaa leeyahay Huurooy, ka cadayo magaalada kana seexo. Qofkii hadlabaha
Anoo caaqilkoode magac kale abaan u bixiyo, tiim Maaweelaan u bixiyey.
Waay Mooriso, su-aashaada labaad raacsan, dad badan bayna sugayeen.
Su-aasheeda labaad baan raacsanayaa. Su-aasheeda ugu dambeysa waxa weeyaan, dalkan sidee baa lagu badbaadin karaa? Dee halka iminkana waxa qaylinaya tiim Maaweelo oon magacaasna dee inaynu u wanqallaan doonaynaa. Inta iminka xukuumadda la socota tiim Maaweela la yidhaahdaa.
Horta salaankii maalin bayn baa kasoo dhacaysa, baalkii meel ay u socoto lama garanayo. Xamar baa la hoos fadhiyaa, efiise wax la aan 35 sannadood laynagula soo dhiiran. Marka su-aashaydu waxa weeyaan, caaqilow, iyadaa xeedhana xeedha u noqoto, dalka sidee lagu badbaadin karaa inaan xaaladan kuma sii eegan karnee?
Somaliland iyo reer Sheekh Isaxaaqba way tashanayaan. Xisbi baana talada qaranka la isugu geynayaa. Think tank iyo looyaro iyo aqoon-yahano iyo mutacalimiin iyo siyaasiyiin fara badanna khadka telefoonadaan isugu jirnaa. Organisationo balballaaran baanu ku dhawaaqaynaa oo dibadda dalka ah, gudahana dalladaanu ka samaynaynaa. Ummadda Jamhuuriyadda Somalilandna targetkaygu waxa weeye inaanu meel isugu keenno dhashii sheekhu dhalay iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qabiilada degoo dhan, si aanu u badbaadino qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland. Saaka fastuullo oo kaadidii.